Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Waa 15-ka bisha Abriil 2026. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo maraakiib dagaal keentay badda Soomaaliya. Sidoo kale xog ayaa sheegaysa hub culus in dhowaan Ankara Muqdisho ay keenayso, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkigu ay mar kale garab sii doonaan dowladda dhexe Soomaaliya. Muxuu yahay heshiiska badda lagula wareegayo ay wadagaleen Soomaaliya iyo Ankara ama Soomaaliya iyo Turkiga? Waxaan soo koobayaa xog faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dabya baasiin ku shubay Geeska Afrika: haddii aysan Etoobiya bad helin, Geeska Afrika wuxuu la mid noqon doonaa Bariga Dhexe. Badla-aanta Etoobiya looma dul qaadan karo. Shacabkeennu waa malaayiin qof, mana u qalmaan inay sidaan kusii noolaadaan. Waa fariin culus oo ka timid hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy, taasoo muujinaysa in Etoobiya markaan doonayso inay awood iyo xeelad iyo xoog ku dhaqangeliso qorshaha damaca badda. Dowladda Eritrea oo durbaba si adag uga jawaabta warka Abiy kadib markii hogaamiyaha dalka Etoobiya shaaciyey qorshaha Asmara, waa qorshaha Addis Ababa ee badda cas, inuu yahay mid lama huraan. Wafdi culus oo ka socda dowladda dhexe Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ka wada dalka Maraykanka, wasiirka maaliyadda ayaa hogaaminaya, dhinacyo kala duwan ayay la kulmeen, waxaanay sidaan fariimo waaweyn oo ku saabsan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, siyaasadda, doorashooyinka, khilaafaadka iyo qodobo kale waaweyn. Afartaasi qodob ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad muuqaalkeenna, daqiiqadaha kooban kuma khasaari doonto, waan hubaa. Warbixino nuxurla ayaa ku jira iyo xogo waaweyn. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna warkeenna. Sida ay xaqiijinayaan warbixinno togan iyo warar sugan oo warbaahinta Suldaanka TV helayso, dowladda Turkiga ayaa sameynaysa dhaqaaqii ugu xoogganaa ee arrimaha Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkana soo aadan lagu wado inuu gaaro magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, halkaas oo uu kula kulmayo hogaamiyaha Turkiga Erdogan iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim. Warbaahinta lagu magacaabo Anadolu Agency laga leeyahay dalka Turkiga ayaa baahisay in dowladda markaasi Turkigu ay doonayso isbeddel dhaba inay ka samayso arrimaha Soomaaliya, iyadoo sababta lagu sheegay qodob suurtagal ka dhigaya heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga oo la fulinayo. Taas ayaa ah qodob weyn sida xusayso warbixintu weeyaan. Inkastoo shidaalka Soomaaliya uu la wareegay Turkigu, haddana sanadihii lasoo dhaafay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si xowliya u kobcayay, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha. Hase yeeshee warar cusub ayaa iminka sheegaya in maraakiib dagaal, hub culus iyo xitaa qayb ka mid awooddiisa militariga la keenaya gudaha Soomaaliya. Su-aalo muhiim ah oo u baahan falaqayn iyo qeexitaan ayaana ku jira qodobada qaar. Go-aanka Turkiga ku aadan ka qayb qaadashada qodista shidaalka Soomaaliya wuxuu muujinayaa kalsooni iyo dana istaraatiiji oo qoto dheer. Soomaaliya waxay leedahay kheyraad dabiiciya oo aan weli si buuxda loo soo saarin ama la sahmin, waxayna u baahan tahay maalgashi iyo farsamo casriya. Waxyaabaha Turkigu bixi karo, tani waxay dalkan u horseedi doontaa kobac dhaqaale, shaqo abuur, kor u qaadista dakhliga qaranka, waa haddii loo maaray si ka duwan sida had la ogyaha weeyaan. Keenista maraakiibta dagaal iyo hubka culus wuxuu muujinayaa in Turkigu doonayo inuu xoojiyo doorkiisa amni ee gobolka. Soomaaliya oo weli la tacaalaysa khataraha argagixisada, xasilooni darrada, taageero militariyo xooggan waxay ka caawi karaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ilaalinta xeebaha badda iyo sidoo kale difaaca midnimada Soomaaliya. Haddaba marka la eego taageerada Turkigu waxay sare u qaadaysaa awoodda ciidanka Soomaaliyeed. Maalgashiga shidaalka iyo mashaariicda kale waxay kor u qaadayaan dhaqaalaha dalka. Soomaaliya waxay xoojinaysaa Sida muuqata faa'iidooyin ku saabsan iskaashiga Turkiga iyo sidoo kale in laga gudbo xilligii hore loona gudbo xilliga update. Iskaashiga Muqdisho iyo Ankara waa mid caqabada sidoo kale ay ku dheehan yihiin, xambaarsan caqabado u baahan si xigmad in loo maareeyo. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaana looga baahan yahay hubinta inay heshiisyada la galayso ay si cad u ilaalinayaan madax bannaanida dalka, midnimada dalka, una adeegayaan danaha shacabka Soomaaliyeed, taasoo u baahan isku dheelitirnaan, ka faa'iidaysiga taageerada iyo ka hortagga caqabadaha, siday qabaan falaqeeyaashu. Maraakiibta la keenaya gudaha dalka Soomaaliya dhowaan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore, iyadoo hadda badda markaasi marka la eego Turkigu uu si weyn gacanta ugu hayo ilaha muhiimka sida dekedda, kalluumaysiga, qodista shidaalka, dhammaantood waa badda. Taas ayaana qodob muujinaya inuu yahay xig ku dar ilaalinta xeebaha. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale ee muhiimka ah aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale debya baasiin ku shubay arrimaha Geeska Afrika, taasoo muujinaysa in Abiy uu doonayo arrimaha Bariga Dhexe ka taagan in loo soo wareejiyo Geeska Afrika. Waa marka la eego fariintiisa iminka, taasoo loo arko caqabado waaweyn. Abiy Axmed Cali ayaa mar kale ka hadlay muhiimadda Itoobiya u leedahay helitaanka marinbadeed, isagoo ka digaya in xaaladdu ay keeni karto khatare amni oo saameeya Afrika oo dhan, geeskaba ha ugu xoogganaatee. Abiy waxau sheegay in muddo hore ay xukuumaddiisu ka digtay caqabadaha iyo khataraha ka dhalanaya in Itoobiya ay noqoto dal aan bad lahayn, balse degniintaas aan si dhaba loo qaadan xilligaas. Waxau xusay in maanta ay isi soo tarayso, caddaynaysana in ka maqnaanshiyaha badda uusan ahayn marin arrin sahlan oo layska indhatiri karo, taasuu ku macneeyey qodob weyn. Abiy Axmed waxau tilmaamay in Itoobiya aysan ku tiirsanaan karin oo kaliya dhaqaalaha ku dhisan dhulka iyo hawada, maadaama marinbadeedku yahay halbowlaha ganacsiga caalamiga ah iyo kobaca dhaqaalaha ee dalalka. Wuxuu intaasi ku daray in dal leh dad aad u tiro badan sida Itoobiya uu si gaara ugu baahan yahay marin uu si toosa u helo, isaga uu leeyahay, wixii doonan uu ka sameeyo guud ahaanba. Abiy ayaa carabka ku adkeeyey in haddii Itoobiya sii ahaato dalan aan lahayn marinbadeed, ay taasi keenayso saameyn ballaaran oo ku timaada amniga, xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wuxuuna ku dooday in arrintan aysan ku koobnayn Itoobiya kaliya, balse ay tahay mid saameyn ku yeelanaysa dalalka deriskaas iyo sidoo kale guud ahaan mandaqadda. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan doodaha ee ku saabsan mustaqbalka iskaashiga gobolkan, sida loo xallin karo caqabadaha la xiriira ee markaasi marinkan iyo helitaanka qorshaha, taasoo muujinaysa in Abiy weli uu markaasi ku taamayo fariimihiisa siyaasadda iyo tallaabooyinka la qaadayo marka loo eego xogta hadda. Dhanka kale, warbixin uu daabacay agaasimaha wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa si adag ugu jawaabtay hadallada u dambeeya ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kuwaas oo ku saabsanaa qorshaha Itoobiya la xiriira helitaanka badeed, waa marinbadeed ku yaalla ee Badda Cas. War ka soo baxay xukuumadda Asmara ayaa lagu sheegay in sheegashada markaasi dekedaha Casab iyo sidoo kale qorshaha badda Itoobiya ay tahay mid aan sal iyo raad lahayn sharciyan. Eritrea waxay carabka ku adkaysay in Casab ay tahay hanti qaran, Eritreyana ay leedahay milkiyan, lagana gorgortami karin guud ahaanba. Mas-uuliyiinta Eritrea waxay tilmaameen in hadallada ka imaanaya Addis Ababa ay abuuri karaan xiisad siyaasadeed, mid amni oo qoto dheer, taasoo saamay karta xasiloonida guud ee Afrika. Waxay sidoo kale ka digeen arrimaha noocan ee soo noqnoqonaya inay yihiin kuwo markaasi ka gudbay ixtiraamka. Dhanka kale, Itoobiya ayaa sii wada dadaalkeeda ku aadan inay ku doonayso helitaanka marinbadeed, iyadoo xukuumaddu ay ku doodayso in baahidaas ay tahay mid istaraatiijiya oo la xiriirto kobaca dhaqaalaha. Agaasimaha dekedaha dowladda Jabuuti ayaa dhowaan ku dhawaaqay in dowladda Jabuuti ay usoo bandhigtay Itoobiya saami gaaraya 60% inay ka samaysato aba ay markaasi laga siiyo ee dekeda Tajuur ee dalka ee Jabuuti, Balse arrintaas waxay noqotay midan guud ahaanba ay ka hor timid Etoobiya, kadib markii damaceed ay ku soo dartay inay u baahan tahay saldhig ciidan iyo base military, qorshuhuna uu ku koobnayn ee rabitaanka ku saabsan deked oo kaliya. Qodobkaas ayaana suurtagal ka dhigaya, sida warbixintu sheegayso, isbeddel weyn inuu ku yimaado qorshaha badda. Almuhiim, aan dib ka qiimeyno wararka kale aynu eegno. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku sugan magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, waxaana halkaas uga qayb galayaan shirarka xilliga guga ee Bangiga Adduunka iyo sanduuqa lacagta bixiya ee IMF. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka ayaa Washington kulamo kala duwan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga, kuwaas oo diiradda lagu saaray horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, xoojinta iskaashiga labada dhinac. Biixi Iimaan Cige ayaa kulamo miro dhala la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee dalalka Bariga iyo Koonfurta Afrika, iyagoo ka wada hadlay arrimaha muhiimka ee quseeya dhaqaalaha Soomaaliya. Kulankan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray saameynta dhaqaale ka dhalatay xaaladaha cakiran ee caalamiga ah oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, isbeddelka juqraafiyadeed, saameynta cimilada iyo qodobo kale waaweyn. Labada dhinac ayaa isku raacay in arrimahan ay si toosa u saameynayaan dalalka nugul oo ay Soomaaliya ka mid tahay, loona baahan yahay in la xoojiyo iskaashiga caalamiga ah si loo yareeyo saameyntooda. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo hadal qaaday dadaalka dowladda dhexe Soomaaliya ay ugu jirto xoojinta dakhliga gudaha, horumarinta maamulka maaliyadda iyo guud ahaan kobcinta dhaqaalaha si loo gaaro horumar waara. Wasiir Biixi ayaa Bangiga Adduunka uga mahad celiyay taageerada joogtada ah oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan maalgelinta mashaariicda horumarineed, dib u habeynta hay'adaha maaliyadeed. Bangiga Adduunka ayaana ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee sida dhow ula shaqeeya dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo door muuqda markaasi ka qaata hirgelinta mashaariicda horumarineed ee gudaha dalka, kuwaas oo qaarkood si habsame leh hadda u socdaan. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in dhinacyada dhaqaalaha adduunka ay ku qanciso qorshaha ku saabsan ee in lala sii shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya, dabcan hal sana oo mandate, sida la sheegay dastuurka cusub uu siinayo hay'adaha dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogaha rasmiga ah, warbixinada togan, wararka degdega ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Ma cadda in dhinacyadu dhaqaalaha sii bixi doonaan iyadoo madaxweynaha Soomaaliya mandatekiisu gabagaba yahay iyo in kale. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila joog.